Dhammaan dadweynaha halka isugu yimid ee Soomaaliyeed, miidiyaha kala duwan, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa cid walba way ka dheregsan tahay kulanka ama shirkan jaraa'id ama isu imaanshahan halkan isugu nimid waxa uu ku saabsan yahay waxaa weeye dhacdada foosha xun ee murugada badan leh ee muxuu ahay aan ku weynay gabadh iyo carruurteedii oo aan muxuu ahay si aan horey loo arag, aanan waddanka aga dhicin ama dhaqanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee hore u arkin in maxay ahayd ay gabdhahaas iyo muxuu ahay iyo hooyadooda loo dilay. Arrintaas ayaan isugu nimid. Insha Allahu tacaala waxaana Ilaahay aga rajaynaynaa inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, dhammaantood dembigoodan dhaafo. Ciddii iyo Soomaaliya dhammaanteed iyo cidday ka geeriyoodeenna tacsiyaan u diraynaa. Waxaan marka doonaynaa insha Allahu tacaala isu imaanshahan waxaa weeye midda koowaad inaan horta cambaarayno falkaa foosha xun ee wuxushnimada leh aan horey loo arkin gabdhaha iyo hooyadooda lagu dilay, inaan cambaarayno ashadd alcambaara, tan ugu daran wax la cambaareeyo inaan cambaarayno, aan cambaaraynaynaa. Midda waa midda. Midda kale, hay-adaha amniga iyo muxuu ahaa qolyaha dembi baarayaasha iyo dowladda oo dhanna arrintaas waa la ogeysiiyey, waanay ku hawl jiraan, waanay daba socdaan. Insha Allahu tacaala waxaanan ka sugaynaa report sida ugu dhaqsiyaha badan leh in dembiilayaasha falkaa geystay muxuu ahay gacanta lagu soo dhigo, sharciga iyo muxuu ahay maxkamadahana la hor keeno. Waxaan markaan halkan isugu nimid waxaa weeye inaan isbaraarujinno waxyaalaha foosha xun ee dhacaya oo kalena la iskala hadlo oo muxuu ahay cid walba ay digtoonaato, hay-adaha amnigana lala shaqeeyo. Wixii muxuu ahaa ee laisleeyahay si xun bay wax u wadaanna tilmaanta ciddii ugu dhow ee muxuu ahay sharciga muxuu ahay ama hay-adaha amniga in la gaarsiiyo. Anigu hadalka inaan badiyo ma rabo, maxaa yeele waa liiga dambeeya. Chairmanka hadli doonaa, MP-ga iyo senatorna way hadli doonaan, ayagaana hadalka u reebayaayo, ayagaa faahfaahin doonaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay hana la isdejiyo. Dowladdana waxaan aga mahad celinaynaa iyo hay-adaha amniga ee hawshan siday muxuu ahay gacanta ugu qabteen ee dabagalka xoogga leh ugu sameeyeen. Waxaanan ka rajaynaya insha Allahu tacala inay soo dhammaystiraan. Idinkuna waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.